Dowlad walba oo dunida ka jirta waxay u baahan tahay inay siyaadiso dakhliga soo gala, waxayna arrintaasi uga leedahay awood buuxda oo sharciyeed. Qaab ka mid ah qaababka ay ku kordhin karto dowladda dakhliga soo gala waa canshuurta. Canshuurtaasi kuwa waajibka ah muwaadinka iyo hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn.
Laakiin waddan kasta haddana common waxaa ah inuu canshuur qaado, oo intay rabta hala ekaato, waa in canshuur la qaado, waa khasab canshuur qaadadu. Laakiin ma jira haddana waddan yidhaa canshuur intaasaan saaray. Canshuur waxay u baahan tahay haddii aad dhinto iyo haddii aad badisaba saameyna yeelanaya. Waxaa laga yaabaa hal senti oo canshuur lagu daray inuu isu badbedelayo oo $1 noqdo oo meelo badan ku dhaco. Taas waxay keenaya shayga aad canshuuraysay laftiisa isticmaalkiisa in laga tago. Markaasaa marka dambe waxaad weynaya halka santi. Si aynan taas u dhicin marka waa in daraasad laga sameeyo, haddana si sharciya inay process dheer oo sharciya martaa, oo marka la xaqiijiyo baahida canshuurtaas loo qabo, ama in la dhimo ama in la kordhiyo. Maaliyaddu markay gaarto waa inay u gudbiso golaha wasiirada markaas jiro waddankaas cidda xukunkiisa hayso. Markii lagu raaco haddana baarlamaan ansixiyaa, wareegtay ku soo baxdaa, waana isbedeli kartaa. Canshuurta maalin lasoo saaro weligeed joogto iska ah ma jirto, ama iyada wax laga bedelaa ama iyada dhan waa la baabi'iyaa. Caalamku saasuu sameeyaa.
Canshuurta sida ay dhaqaalyahanadu sheegaan waa qiimaha uu bixiyo qofka muwaadinka si uu u helo adeegyada dowladda. Adeegyada dowladda waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, ammaanka wadooyinka iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha loogu talagalay. Marka muwaadinka si uu u helo dhammaan intaasoo adeeg ah waa inuu canshuur bixiyaa. Sidoo kale arrinta ugu weyn ee muwaadinka uu ku helo canshuurtaas uu bixiyo waxaa ka mid ah in uu la xisaabtamo dowladdiisa. Waa awoodda siinaysa inuu wax dooran karo waxna diidi karo. Canshuurta waxaa qofka dowladda si ay canshuur u qaado waa in canshuurtaas ay qaadayso ay ku salaysnaataa shuruuc. Ma noqon karto canshuur ay dowladda habeen iyo maalin ay ku fikirto, waa inay ahaadaan wax sharci iyo dastuur iyo maamul iyo system iyo ogolaasho waa inay maraan. Marka taas waa intaas. Marka dowladda isla markii ma samayn karto canshuur, waa in ay wadooyin maraan oo shacabkuna ay ogol yihiin. Sidoo kale canshuurta waxaa qaadi kara oo keliya inta badan wadamadan hay'ad u gaar ah oo loo sameeyo canshuurtaas oo ay wada maamulaan maamulada gobollada iyo maamulka dhexe. Dalka Canada wuxuu leeyahay hay'ad la yidhaahdo Canada Revenue Agency, Maraykanka wuxuu leeyahay IRS, waddanka Kenya xitaa wuxuu leeyahay hay'ad midaas la mid ah. Marka hay'addaas toos uma hoos timaado wasaaradda maaliyadda. Marka wasiirka maaliyadda canshuur waxay noqon karto siyaasad ahaan buu dejin karaa, laakiin qofkii canshuurta qaadi lahaa asaga ma noqonayo. Canshuurta marka waa in dhammaan gobollada ay ka wada qayb qaataan oo hay'addaas ay maamushaa. Marka gobol canshuur waa lagu soo rogi karaa gaar ahaan, laakiin canshuurta gobolka lagu soo rogo waxay noqon kartaa qaab tijaabo ah, laakiin ma dhici karto in hal gobol keliya canshuur laga qaado aan gobollada kale laga qaadin. Canshuurta asaasiyaadkeeda waxaa ka mid ah inay noqoto wax cadaalad ah qof walba saameeya. Midda ugu dambeysa, dowlad walba canshuur bay ku tiirsan tahay sidaan hore u sheegay. Canshuurta ay dowladda ay ku tiirsan tahay waa afar qaybood iyo waa laga badiyaa, laakiin waa midda ugu muhiimsan waa canshuurta laga qaado dakhliga fardiga ah ee muwaadinka. Taas waa 45% wadamada qaar. Waxaa jirta sidoo kale canshuurta la yidhaahdo canshuurta ganacsiga, taasna waa canshuur aad muhiim u ah. Sidoo kale waxaa jirta canshuurta laga qaado hantida qofku leeyahay, taas waa asaasi. Sidoo kale waxaa jira canshuuro kale sida canshuurta laga qaado waxyaabaha la iibsado, oo hadda midda waqtiyadii ugu dambeeyey Muqdisho murankeeda uu ka socday. Canshuurtaas canshuur asaasiya ma aha, laakiin waxay timaada oo keliya marka canshuuraha kale ay dowladda nidaam u dejiso. Laakiin sida hadda muuqata in canshuurta iibsiga keliya ay dowladda wax ka bilowdo ma aha wax saxa. Waxaan rajeynayaa in dhammaan shuruucdii kale ay dejiso.
Canshuurtaas waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: mid waa canshuurta beriga, tan kalena waa canshuurta kastamka. Canshuurta beriga waxaa qaada waaxda canshuurta beriga, waxa ayna u kala baxdaa laba qaybood. Labada qaybood waxaa lagu saleeyay cidda culeyska canshuurta qaadaysa amaba cidda ku dambeynaysa. Canshuur toos ah nuucani waa tan isla qofka uu bixinayo amaba uu qaadayo culeyskeeda ee aan cid kale u gudbaynin. Waxaa tani tusaale u ah canshuurta dakhliga qofka. Canshuurta dakhliga hantida. Qaybtan waxaa soo hoos galaya Saddex qaybood oo kala ah canshuurta dakhliga. Canshuurtan waxaa la saaraa dakhliga soo gala qofka muwaadinka ah. Canshuurta la saaro faa'iidada maalgelinta waa canshuur la saaro faa'iidada qofku uu ka helo lacagta uu meel ku maalgashto. Canshuurta dhaxalka waa canshuur la bixiyo hantida qofka uu dhaxal ahaan uu u helo. Canshuur aan toos ahayn. Canshuurtan waa mid uu qofku bixiyo balse culeyskeedu uusan ku dhicin qof kale. Tusaale ahaan, canshuurta iibka. Ruuxa dukaanka haysta ayaa marka uu badeecadu soo iibsanayo canshuurta bixinaya, balse isna waxa uu saarayaa qofka alaabta ka gadanaya. Qaybtan aan tooska ahayn ayaa iyana sii kala baxaysa, waxayna u kala baxdaa ilaa iyo lix qaybood. Canshuurta diiwaangelinta. Canshuurtan waxaa laga qaadaa marka shirkadda amaba qofku uu sameynayo diiwaangelin nuuc kasta oo ay ahaataba, sida diiwaangelinta shirkad cusub, gaari, heshiis iyo kiro. Canshuurta shaabadda. Canshuurtan waxay la xiriirtaa dukumeentiyada sharciga sida shirkad, kala wareejin, kiro, leysin, caddeyn guur iyo wixii la mid ah. Canshuurta wadamarista. Canshuurtan waxaa laga qaadaa gawaarida noocyadooda kala duwan. Canshuurta iibka. Canshuurtan sida magaceeda ka muuqato waxaa laga qaadaa alaabaha iyo adeegyada la gado. Canshuurta laga qaado badeecadaha gaarka ah. Canshuurtan waa mid loogu talagalay badeecadaha gaarka ah sida sigaarka, qaadka, khamriga iyo wixii la mid ah. Canshuurtan waxa ay ka badan tahay xaddigeeda canshuuraha kale ee laga qaado badeecadaha kale. Canshuurta maxkamadaha. Kiis kasta oo maxkamad la horkeeno waxaa laga qaadaa canshuur loo yaqaano canshuurta maxkamadaha. Canshuurta kastamka. Canshuurtani waa mid muhiim u ah dakhliga dowladda, waxaana la saaraa alaabaha waddanka laga keeno iyo kuwa laga dhoofiyo labaduba. Canshuurtan waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo kala ah: canshuurta dhoofinta, export. Canshuurtan waxaa la saaraa wax soo saarka dalka uu u dhoofiyo dibadda sida qudaarta, kalluunka, xoolaha iyo badeecad kasta oo dibadda loo dhoofiyo. Canshuurta soo dejinta. Canshuurtan waxaa laga qaadaa badeecadaha waddanka dibaddiisa laga keeno sida dawada, bagaashka, dharka, taleefanada iyo wax kasta oo waddanka dibaddiisa laga keeno. Caalamka markaan u eegno ma jirto canshuur midaysan oo ay qaadaan dowladuhu, balse dowlad walba iyada oo daruufaheeda ku jaangoynaysa ayay qaadaa. Soomaaliya oo daruuf gaar ah ay ka jirtana waxay dowladda dhexe wadaa qorshe ay ku mideynayso.
Horta caalamka ma jirto hal canshuur oo midaysan oo waddan kasta iyo meel kasta laga qaado. Kelmadda canshuur, taxation, waxay ka timid taxo oo ah Latin. Waxaa la yidhaha definitionkeeda waa compulsory contribution, tabarucaad khasab ah. Canshuurseeda waa khasab, inkastoo magaca tabarucaad definitionkeeda lagu daro loo qurxiyey. Waxay ku xiran tahay systemka waddankaas ka jiro. Hadduu federaal yahana qaabaa loo qaadaa, haddii dowlad centralized tahana qaabaa loo qaadaa. Waxyaabaha la canshuura haddana aa kala duwan, rateka ku dhacaya haddana waa kala duwan yahay. Waxyaabaha waddanka oo dibadda uga imaanayo oona rabin in tartan galaan canshuurta ku badinaa soo u yareeyo. Waxyaabaha dadku ay aada ugu baahan yihiin canshuurtooda waa la dhimaa, oo tartankaas in laysku dheelitiraa la rabaa.
Soomaaliya oo hadda si ku meel gaar ah u haysata nidaamka federaalka, maamul goboleed walba isaga ayaa canshuurta sii qaada, mana jirto siyaasad guud oo loo mideysan yahay oo lagu qaado canshuuraha.
Canshuuraha runtii waa arrin muhiim ah, muhimna u ah aruurinta dakhliga, dakhligaas oo ka qayb qaadan kara dowladdu inay ka maaranto ku tiirsanaanshaha ay ku tiirsan tahay deeqaha dalalka shisheeye, iyo sidoo kale in ay dowladda la imaato adeegii ay uga baahnaayeen bulshada, hadday ahaan lahayd mid caafimaad, hadday ahaan lahayd mid waxbarasho, hadday ahaan lahayd dhisita iyo qayb qaadashada kobcinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka, iyo haddii ay ahaan lahayd in dowladdu ay hesho kalsoonidii ay shacabku qabeen, iyo shacabka dhexdiisa inay ahaadaan dad isku kalsoon oo yani is aaminsan. Marka la fiiriyo mideynta dakhliga, runtii waa arrin u baahan yani shuruucdii kala duwaneyd ee canshuuraha in la dejiyo. Dalku hadda waa federal.
Shuruucdiisii canshuuraha horana ma ahayn mid federaal ah. Wuxuu u baahan yahay marka in la sameeyo fiscal federalism, oo ah federaaleynta dhaqaalaha, ama si kale haddaan u dhahno qorsheynta dakhliga guud iyo kharashaadka dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedyada ama xubnaha ka ah dowladda dhexe, sidii dakhliyadaas loo aruurin lahaa, canshuuraha kala duwan ee la qaadayo, cid kasta canshuurta ay qaadayso, qaabka loo qaadi lahaa. Arrimahaas oo dhan waa arrimo u baahan in dowladda dhexe iyo dowladaha memberska ah ay ka wada fadhiistaan, ay ka wada hadlaan. Ana filaya inay tahay arrin bilow ah oo hadda socota, una baahan in la gabagabeeyo oo la isla meel dhigo qaabkii loo mideyn lahaa canshuurtaas. Waana arrin u taala yani dowladaha, yani member stateska ah iyo dowladda federaalka inay isla meel dhigaan oo ay ka hadlaan arrintaas. Si hordhaca way bilaabatay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowladaha federaalka in ay ka wada hadlaan ugu horeyn mideynta canshuuraha customska ka yimaada oo qeyb ka ah fiscal federalism marka la fiiriyo. Arrintaas haddii lagu guuleysto, wax badan waxay keeni kartaa in dowladdu ay ka baxdo ku tiirsanaanta ay ku tiirsan tahay dakhliga keliya ay ka aruuriso caasimadda ama gobolka Banaadir, oo ay dakhli ka hesho meel ka baxsan gobolka Banaadir.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku rajo weyn in ay mideyso canshuuraha dalka, sida uu sheegayo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xilli uu ka hadlayay riyada ay qabaan in deymaha Soomaaliya laga cafiyo.
Koorasyada aan qaadanaynana waan isla garanayo, haddaan ka soo baxna waa courseska ugu dambeeya weeyaan ee imtixaanada la qaado si diinta lagaga cafiyo ya ayaa la qaadayaa. Imtixaanada waxaa ka mid ah arrimihii maamul wanaagga dowladda aan wadnay oo aan sii wadno ayaa ka mid ah. Waan idiin sii sheegaya. Waxaa ka mid ah dalkani waa mide, cashuurihiisu inay midoobaan. Ya gaariga Kismaayo kasoo dega iyo ka Muqdisho kasoo dega iyo ka Boosaaso kasoo dega ya inay isku cashuur noqdaan, leanna haddii kale wadano kala goongooniya ayaa dee noqonaynaa maaragta inay isku mid noqdaan. Ya customka furdada waxaa la idhaha wixii kasoo dega, midna waa cashuur, midna waa fiigii customka laga qaadayay, in la mideeyo waa ka mid ah. Ya waxaa ka mid ah inaan heshiis ku gaadhno, ilan dal keliya nahaye, khayraadkeenna iyo sida loo qaybsanayo ay kow ka tahay muxuu ahaa kalluunka ya oo already meelo fiican laga gaadhay ayaa ka mid ah. Waxyaalo noocaasa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in aan jiri karin qof mushaare ka qaata dalkan oo aan account lahayn, farihiisuna aan la qaadin. Simply waxaa loo baahan yahay waxa baa la leeyahay, qofkaad lacagta siinayso ogow inuu isaga yahay. Ya qofkaad lacagta siinaysaa inuu isaga yahay ama iyada tahay ogow. In badan baan taa soo qaadnay oo dee shaqaalaha oo dhan baan samaynay. Wixii hadhayna inaad soo dhammayso, gaar ahaanna looga jeedo security-geenna, ciidamada dalkeenna afarta ah, cid walba in mushaharkooda loogu qoro meeshooda, inay yimaadaanna la xaqiijiyo, qofkii aan iman mushaharada laga gooyo ama su'aale la isweydiiyo. Adduunyada siday ku dhaqantay inuu ku dhaqanno, qof loo mushaare qaata inaanu jirin, ya oo dhowr meelood oo double dipping waxa la yidhaahdo sameeya inaanu jirin. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ayaa laynooga baahan yahay.
Wadarta miisaaniyadda ee loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah iyo tan raasumaalka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waa sidan: Qarashka joogtada ah 2,060,171,727. Qarashka raasumaalka $14,458,464. Wadarta guud 2,074,630,191. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale sheegaya muhiimadda ay leedahay in muwaadinku canshuurta bixiyo.
Waxyaalaha maanta laynooga baahan yahay kale waxaa ka mid ah in dakhligeenu sare u kaco. Mar walba waxay tahay dakhligu inuu sare u kaco condition ku xidhan in wax laynoo furiyo in kale.
Horta marka hore adigu lacagtaada urursa weeyaan. Dee ururin ma lagu jirayaa baa lays odhanaya, maaragta, waa lagu jirayaa ilaa heerka adduunku jooga aan gaadhno. Ya jeebkeenna inta ku jirtaa la ogyahay, inta muxuu aha baayac mushtarigeenu hayaa la ogyahay, dhaqaalaheenu intuu yahay baa la ogyahay, dhaqaalaheena koridiisu halkuu joogaa la ogyahay. Therefore waxa la ogyahay waxa kaa bixi kara yaa la ogyahay. Labadii baa laisla eegayaa, waad hooseysaa baa lagu odhanaya. Ya wax iska sheeka sheekaa maaha, wax qoran oo mathematical weeyaan oo la xisaabiyo. Ya marka la isku eego markaa dakhliga wadankaaga soo galaya, economiga, dhaqaalaha oo dhan la isla eego iyo cashuurtaad soo ururiso inta ay ka tahay baa lagu sheegaya, lagu odhanaya, "Look, you are not serious," baa lagu odhan. Hore u soo kaco, halkaa kaalay. Waa soconnaa, weli waa soconnaa, laakiin in yar baan soconnaa, in yar. Marka dakhliga in la kordhiyo waa soconaysaa. Cid walow wax lagu leeyahay inay bixiso ayaa loo baahay. Haddii kale dalku dhismi maayo, haddii kale dalku dhismi maayo. Halka la doonayo in la gaadhana adduunka aan idinka warramo waxa weeye kharash wal oo dowladda ku baxa inaad adigu jeebkaa ka bixiso, ama mushaharada ha noqoto, ama macallimiinta ha noqoto, ama ciidamada ha noqoto, ama laydhka iyo biyaha ha noqoto, wax wal oo dowladdani ku shaqayso ya waa inaad jeebkaaga bixisa. Waxa kale lagaa bixinaya deyntaad ku qaadan doonto. Eeg, deyntu waxa weeye 200 milyan baad qaadan oo deyna waxa lagu dalka lagu kordhiyaa waa taa weeyaan. 200 deynaad qaadan, haddaanad 200 deeqaba qaadanba, 200 deeqa iyo 200 deynaad qaadan waa imse? 600 milyan soo maha? 1 billion baad qaadan, halfna deyn yahay, deynaan interest lahayn weeye. Ya 15 sanana waxba lagaa qaadan, grace period la yidhahdo weeye. Wadooyin iyo iskuulle iyo jaamacadii waxbaad dhisi, webiyada soo fatahaya habayni ood hagaajini. 15 sano dabadeed ayaad in yar in yar bixina, 30 sanoad bixini, waxaan macno lahayn wey. Marka taasi bixinteeduna waa inay gudaha ka timaada. Marka wax walba adaa isku qabee, waa lagu fududaynaya. Adduunkii baa isku tegey, lacaga isku geeyey, lacagii isku geeyey adduunka hore loogu marinayay ayaa loo khafiifiyey. Ma garata? Haddaad ka qaadan lahayd commercial bank meel yaalda, waa lacag qaali ay noqonaysaa, laakiin lacag interestkeedu aad u yar yahay oo 1% ka yar yahay yaa lagu siin. 15 sano waxba ha bixin baa lagu, hadday deyn tahay weeyaan, haddii kale waaba deeqba, inta hore oo dhan waa deeq. Taa lafteeda waxaa la qiyaasayaa incomekaagu intuu yahay, waxa kusoo galaya intay yihiin baa la qiyaasayaa. Hadduu intaa yahay deeq baa lagu siin, ilaa halkaa aad soo gaadho deeq baa lagu siinaya. Adduunku deeqbu marka horeba iyo meel kusoo gaadha. Ma iga rumayso, 1 billion baa lagu siin oo lagu yidhan waa deeq, mas'uuliyadaadii arrimaha ku dhiso. 1 billion halku gaadhi Soomaaliya? Meel weyn, meel weyn buu gaadhi, laakiin waa inaan tubta ku dhacnaayo, aan ishabaynaayo, ya aan ishabaynaayo, tubta ku dhacnaa, wixii lainooga baahan yahay dadkoo dhan ba looga baahan yahay aan samayna.
Dowladihii dalka soo maray ayaa taariikh ahaan marka dib loo eego waxay canshuurta ka qaadi jireen dhammaanba ganacsiyada. Sida oo kale waxaa jira hadda caqabado badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka haysto in canshuurta si siman ay u qaado.
Runtii canshuurta in la qaado caqabado badana hortaagan. Ha ugu horeyso caqabad amni. Waa dareemeysaa haddii aysan jirin amnigii canshuurta lagu qaadi lahaa ama aysan jirinba yani khidmadihii bulshada loo qaban lahaa, because canshuurta marka aad fiiriso waxaa la rabaa canshuurta in dowladda markii ay shacabka canshuurta ka qaada ay dib ugu celiso canshuurtaas, ayadoo ilaalinaysa ama protection ama ilaalin siinayso, ayadoo siinaysa yani adeegii bulsho, haddii ahaan lahayd mid caafimaad iyo mid waxbarasho. Taasna waxaa moodaa in dowladda iyo shacabku ay fikir kala duwan ka qabaan oo ay arrintu tahay ukunta iyo digaaga yaa horreeyey. Dowladdu waxay leedahay si aan u bixino adeegii bulshadeed waa in shacabku ay bixiyaan canshuurtii lagu qaban lahaa adeega, halka shacabkuna ay taagan yihiin haddaan adeegna loo qabanaynin seen u bixina canshuur. Runtii caqabado badan baa haysta dowladda. Waxaa ka mid ah in dalka maadaama burbur uu ku jiray dadku aysan wacyi weyn aysan u lahayn canshuurta iyo qaabka loo qaadayo iyo bixinteeda, iyo taasna waxay u baahan tahay baraarujin weyn in hay'adaha qaabilsan canshuur bixinta ay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah isla xisaabtanka in sare loo qaado hay'adaha dowladeed ee ku lug leh maaliyadda. Dowladdu sida dowladda hadda jirta sida ay sheegtay, yani ahmiyaddeeda koowaad waxaa ka tirsan amniga iyo la dagaalanka musuqa. Runtii arrintaas haday ka dhabayso wax badan baa laga gaari karaa ayaan is leeyahay yani aruurinta canshuuraha.
Waana laga gudbi karaa. Caqabadaha ugu waaweyn bay ka tirsan tahay inaysan jirin aaminaadii, isla xisaabtankii in meesha uu yimaado, iyo hay'adihii dowladeed ee sida saxda u maamuli lahaa ama tayada ku maamuli lahaa yani dakhliga dowladda soo galaya. Marka caqabadahaas ugu muhiimsan isla marka lasoo koobo.
Markaad fiiriso daraasad, horta waxaa dhibku dhacay wuxuu yahay daraasado xoog leh waddanka o dhan kama samayn kartid. Daraasaadka waxay ku koobnaanaya magaalo un. Baahi dhaqaalana dowladdu waa qabtaa inay lacag badan heshay u baahan tahay, laakiin lacagta haddaa iska kordhiso waxaa khasaba dadku waxaa la yidhaha fraude fiscale, canshuurtaa loo goynaa, kontrabana imaanaa. Wax oo hadda yartahay canshuurta qofku maba isdhidhibi lahay, hore ka geyn lahay, laakiin haddaa badiso qofka bini aadam waa fikiraa. Marka wuxuu ku fikiraa canshuurtaasay ugu goysaa inuu ima laaluush bixiyo, canshuur dhaaf raadsado, ama irida dhamba inuu ula gooyo wixii taasaa imaanayso. Waddan federaal ah nahay, federaalada adduunka laba canshuuraa jirto: canshuur u gaar ah dowladda goboleedka iyo canshuur qaran. Gobol kasta waa in laga qaado. Maraykanka oo kale canshuur ka dhaxaysa stateska oo dhan oo dowladda federaalka loo gudbinayo aad jirto, iyo mid u gaara stateyada oo ku naqanayso. Waxyaabaha qaarna waxaaba canshuuri kara dowladda weyn oo kale. Canshuur kale baa dowladda service ay kuu qabataa, baasboor ay ku siinaya, jiday kuu suubisay, lacag kaga qaadee, tester ay kuu suubisay, warqad dhalasho. Kuwaas waa service ay qabatay, lacag ay kaga soo qaaday. Laakiin xataa mushaarka adigu aad shaqaysat ee privateka ayaa canshuur ah. Adoo warshad barbaatiya leh shaqaalahaaga la canshuur ah, makhaayaddan dadka ka shaqeeya lacagta aad siisaa lasii canshuura. Dowladda marka meelo badan ay ka hadda shaqaalihii haddaa la yidhaha lagu bilaabo, laakiin privateka maba la canshuuro. Dukaamankan dadka ka shaqeeya laftooda in lasii canshuuray ahayd ma dhici karto, because iskuma dheelitiri kartid. Haddii la canshuuro, ma gobolkee ku qaadanaya mase qarankaa qaadanaya? Qaranku jamhuuriyadoo dhan canshuur uu ka qaataa jirto, iyo mid loo dhaafay kuwaas hoose, iyo mid labaduba ay wadaagaan. Gobolka uga wakiila asa canshuurta soo aruurinayo, boqolkiiba wax laysla ogyahay 10, 20, 30 waxaa u gudbinaa dowladda dhexe. Xaaladaha qaarna canshuuraha waa la joojiya. Hadda Ilaahay nooma keeno, laakiin caalamiin hadda waa arkaya UN iyo orod badanaa ka jiro, abaara xoog leh inay kusoo socdaan Soomaaliya bilaha Juun iyay sheegayeen, iyagoo lacag badan inay donorskooda ka soo raadin haya. Haddii Ilaahay nooma keena ay dhacdo, dowladda waxay ku qasbanaanaya si ay qayb uga qaadato waxyaabaha daruuriga ah oo cuntada ah inaan laba canshuurin muddo. Taas waxaa jaaris la siinaa marka qofka tuman beriisa gada lahaa inuu rubac gato, lacagta hataa halka kiilo lacagta uga soo harto ee canshuurta saaran waxay u goysaa rubac zaa'ida. Marka sidaasoo kale caanaha ilmaha, saliidda, bariiska, sokorta, waxyaabahaas oo dhan waa in canshuurta laga joojiyo. Ma aha in totally la joojinayo, laakiin waxaa la joojinaya 2 bil, 3 bil, 4 bil. Haddii dowladda ayna ka maarminna waxbay ka dhimaya. Oo qaybahaas waxaa laga dhigay 50% ugu yaraan, si qofka lacagta haystee baahan loogu suuro geliyo wax ku filan inuu qaato.
Ruux walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu helo nolol aasaasi ah oo lagu macneeyo inay tahay amni, waxbarasho iyo caafimaad. Wuxuu sidoo kale xaq u leeyahay inuu helo waddooyin nadiif ah. Intaas oo dhanna waxaa qabta dowlad dakhligeedu ku filan yahay kana maarata gacmo shisheeye. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ku kordhinayso dakhliga gudaha, waxayna xoogga saareysaa qaadista canshuuraha si muwaadin walba uu u helo waxyaabaha uu xaqa u leeyahay. Waxaa dhankiisa waajib ku ah inuu bixiyo qoondada waajibka kaga ah ee kaga aadan dib u yegleelidda dakhliga gudaha. Waxay dad badani cabsi ka qabaan inay dhici karto wax isdabamarin iyo in sidii loo baahnaa aan loo maareyn canshuurta laga qaado, iyagoo ku halqabsanaya in hadda ay bixiyaan canshuurta dadka degan gobolka Banaadir balse aysan garanayn sida loo maareeyo.